Waa idin salaamo Soomaaliyey. Waxaa ay gabar walaashiina dhibaataysan Aljeeriya ku nool, muddo 5 bilooda Aljeeriya joogaa. Lacagta jidka ah kusoo maray waxaa iga dhiibay wiilkii i waday oo soo kaxeeyey ilaa iyo Boosaaso, ilaa inta i keenay. Isagaa lacagta iga cafiyey. Hooyaday muddo 5 bilooda waxay raadinaysaa lacagta addoonta ku raaci lahaa. Meelaysan ii tegin malahan, guri ii qarqaraacin malahan. Way weyse wax lacaga aan ku raaca doon. Way niyad jabtay hooyaday, intaa ka badan ma sameyn karay dhahday. Maantito waxaan muddo 5 bilood social media uga aamusnaa inaa, maxaa la dhahaa, hooyaday ay ii keenayso wax addoon ku raaco. Beelaana aniga xitaa laftarkeyga marar badan social media waa isku dayay, inkastoo asaan video usoo duubin. Qolka Daahirdiiniyaan tegay, dad badanoo familka uu igu xiray, ayagana waxay ii qabteen malahan. Aniga aabbahay wuu indhalaayahay. Maanta aabba haysan lahaa, reer adeerkaysaan igumay fiirsadeen xaaladan. Awogay Saciid Culnuurna asagoo Ingiriiska ku nool xaaladan maanta igumuu fiirsadeen, imuu dhaheen anigu kuma qaabili karo, waxna kaama bixin karo, adigu istabar. Maantito aniga anoo ka dhashay reeraha ugu lacagta badan ma jeerteen, haddana wax aa iska bixin karo iyo wax aa isku awoodo malaan. Wallaahi familka xanuunka uu leeyahay aniga bes baa dareemayo. Social media wax lasoo dhigayo inay khayaal yihiin oo ogaado. Wallaahi anaa u lacag badan iyo anaa lacag kasta iyo qof anaga naga tirsan waa caawinaynaa, waxaasoo dhan khayaali weeye. Qof maanta iigu dhow aan qolkiisa taga, xaaladeeda muddo 5 bilooda ogaa Daardiiniyo ah, wax uu ii qabtayna malahan. Laakiin maanta waxaa idinka codsan, laakiin waxaa rabaa idinka inaa maanta lacagtaas iga bixisaan. Soomaaliya idinkaa walaaliya. Ani qabiilkayga wuxuu ii qaban waayey maanta. Naga Cismaan Xamuudo Baaya Quura Xirsi Cumaro reer kulan reer Faayaaya ahay. Qabiilkayga maanta wuxuu ii qaban waayey, waxna way iga bixin waayeen, meelaana u tegina malahan. Aabahay Maxamed Jaaxeerna asaga miskiin waaye, asagaa indhoolaa, maanta waxba iima qaban karo. Adeeradiisu waa kuwaas, Maxamed Cali Nuur iyo Siciid Cali Nuuraa ka mid ah, ayagana waxba kuuma qaban karna igu dheheen. Ayagoo intaasoo oday aabay ii dhex tegay asagoo indhoolaa, gabadha meesha iiga saara dhahay, waxay ii qabteenna malahan. Laakiin idinka wax idinku ahay, waa idin baryaa, meeshaan iga saara, inay ugu kor xirmato marabi. Aabbihi hooya usoo tegaan inaa wax u qabto, ayagana maanta way niyad jabeen. Aabbahay isagoo indhoolaa maalin kasta madaxtooyada Puntland iyo hortagaa, cid wax u qabatayna malahan. Aniga qabiilkeyga wax way ii qaban waayeen, inaanan ka dhalana maanta ii fiicnaan lahayd, laakiin Ilaahay iga beeray. Maxaa sameyn karaa maanta haddaa gabadhooda ay meeshaas ka saari waayeen? 4500 maanta halkaas uga xayiranahay. Tii jidkaas baa liiga cafiyey, tii maanta addoon ku raaci lahaana way iga dabari laayihiin. Soomaaliya waa idin baryaa, videogan dhammaan dadka Soomaalida igu share gareeya, meeshaan iga saara. Aniga meeshaan dhibaato badanaa kula kulmay, waa lay tarxiilay. Xataa lacagta tarxiilka gabaraa iga bixisay oo ilaa al-aanka 400 igule.